Xidiga da'da yar ee kooxda Arsenal ee Max Dowman waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu da'da yaraa ee ku guuleystay Premier League isagoo jira da'da 16 sano jir, waxaana hore uu ku guuleystay Phil Foden oo jira da'da 17 sano jir oo uu booska uu kala baxay. Hadda finaalka tartanka Championka lugta ugu dambeysa ayaa uu taagan yahay. Haddii uu ku guuleysto tartanka UEFA Champions League-na, waxa uu mar kale sii geli doonaa buugga dhacdooyinka adduunka oo dhan oo uu hore uu u galay, maadaama uu yahay xidigii ugu da'da yaraa ee Premier League ku guuleysta. Waxa uu dunida yimi 2009-kii. Ka hor intii aanu akademiyadda ku biirin kooxda Arsenal, waxa uu ahaa ciyaartoy da'yar oo u ciyaara kooxaha maxalliga. Xulka Ingiriiska ee da'yarta ah waxa uu matelay laba jeer, 2024-kii iyo 2025-kii. Kulankiisii ugu horreeyay ee kooxda safka koowaad ee eeda ee Mikel Arteta uu jaaniska uu siiyeyna waxa ahayd sanadkan aynu ku jirno 2026 ee kulankii Everton oo goolka uu ka dhalinayay, waxaana sidaasi uu ku noqday da'yarkii ugu yaraa ee isagoo jira 16 sano jir haddana noqda gool dhaliyey ama kulan weyn gool ka dhalay. Hadda kulanka ugu dambeeya tartanka UEFA Champions League ayaa uu taagan yahay. Hadda mar kale haddii uu ku guuleysto, waxa uu geli doonaa mar labaad buugga dhacdooyinka adduunka.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.